1985-tii fikraddu guud ahaan.
38 sano ka hor ayuu madaxa ku qabtay in uu hirgeliyo warshaddan. Cabdiweli Aadan Sheekh Dool oo qisadiisa la wadaagay BBC-da waa mulkiilaha warshad qasaacadaysa cunnooyinka bisil sida hilibka geela. Muddo ayuu ku taamayey tallaaboqaadka shaqadan. Bilowgiina haddii uu yimi deegaankii uu yaraantiisii ku soo barbaaray, soo dhoweyn kalama kulmin.
Magacyo ay ka mid yihiin inaan waalanahay, in aanan garanayn waxaan samaynayo, inaan bannaanka ku soo khafiifay, wax tiro badan baa laygu akhriyey, ilaa heer la soo gaarsiiyey hooyaday aniga shaki in laga geliyo caafimaadkayga. Ninkaan waalan adaa yaqaan, aduu ku maqlayaa, qabo. Nin aan saaxiib ahayn baa wuxuu yidhi, "Niyow, inaad waalan tahay ba magaalada lagaaga haystaa." Oo see ku dhacdayoo dadka akhbaartaasi hayaan buu yidhi, oo halkaa markaa maraysid waa iskaa tusaan oo ninkaas halkaa maraya wuxuu ka mid yahay qolyaha bannaanka kusoo khafiifa la yidhahda. Ninkaas marka sanad iyo bar baan saaxiib ahayn, hawl fiicanana hayuu ii sheegi jiray, inuu hawshan igala qayb qaadin ii sheegi jiray. Marka xoogaa la yaab bay igu noqotay.
Warkan magaalada u galay waxa uu iskaga gudbay Cabdiweli ilo dhaqaale oo uu maanka ku hayey in uu gacan ka helo.
Waxaan galgashaba cid kastoo maalgeshi aan kala hadlaayay, wallahi waa shaqo fiican, laakiin bal waagi wax soo dhowaadaan aan iska war hayno. Anugu marka hadalladaas la leeyahay in nin waana la haystay ma ogi, laakiin markaa ninkaas warkaa ii sheegay waan joojiyey dadkii aan inaan wax u sharxo iyo inaan wax u sheegay iyo sababtoo dee nin waalan warkiisa cidna ma qabsanaysa, moogtahay. Waxaan go'aan marka ku gaaray gaar ah hawshaas inaan sugo waagii Ilaahay ii hirgeliyo, cid dambana aanan waxna ka weydiin, kanana tashan, wax ku darsigeeda iyo maamulka hawlaheedana waxba ka qayb gelin.
2001-dii ayuu ii sheegay inuu bilaabay sahankii koowaad. 5 sano ka horna waxaa dhidibada loo taagay warshaddan cunnooyinka bisil qasaacadaysa oo uu ka mid yahay hilibka geelo.
2017-kii ayaan warshaddan soo gaday oo dhismahan iyo warshaddan bilaabay. Shantii sanoo ka dambaysayna waa soo kordhuraynayay, maraan galaas keena iyo maraan alwaax keena iyo maraan shay keenaba. Bishii sagaalaad oo hadda tobnaad oo haddayna sagaalaad oo haddayna dhaaftay dabayaaqadeedii ayaan ku guulaysanay inaan diyaarinno wixii inta aan raadinayay.
Caqabad kasta oo la soo maray, markan Cabdiweli waxa uu suuqa u dhigaa wax soo saarka fikraddii uu 30-ka sano madaxa ku hayey. Iminka gaariga kan oo sidee ku dhowaad 40 kartoon oo hilibgeel la warshadeeyey ah oo qasaacadaha kan ku jira iyo sidoo kaleeto kalluun ayuu sidaa, kartoomo kalluuna oo loo wado suuqa magaalada Gaalkacyo. Warshadan oo dhowaan laga asaasay magaalada Beyra ee gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyona u jirta ilaa 30 kilomitir oo dhanka qoraxdhaca kaga beegan, waxa ay soo saartaa hilibka geela oo inta la warshadeeyo kabacdina qasaacada lagu guro oo suuqyada Soomaaliya hadda loo iibgeeyo. Sidoo kaleeto waxay soo saartaa kalluunka iyo digir lagu iidaamay ama lagu warshadeeyey maraqa geela. Hirgalka warshadan iyo wax soo saarka bannaanka yimi waxa uu beddelay malihii magaalada Beyra ku faafay.
Wax badan baa isbedelay. Hooyaday farxad iyo ducay jeega ula jiiftaa. Awal maxaa dhici doona, dadkii oo dhan meel bay wada mareen, wiilkaagu meel buu maray, maxaa rumoobi doona, bismillaah, saasay waxay maaragtay ducadii hoosta ka haysa. Hadda laakiin maalintii intaasoo qof baa u tagta oo shaqadoona iyadoo sariirta saaran, nagala hadal wiilka, wiilkan hala ii shaqaalaysiiyo. Marka in wixii micno yeesheen baa haddiiba u muuqatay, aad bayna ugu faraxsan tahay. Magaalada waxaan u maleynayaa wuu yar yahay meel hadda wax lagu gado oo aan alaabtan qaadano oo aan gadayn hadda, laakiin barortayga waxaa laga soo dalbaday, waxaan dhihi karaa qaarad aan layga soo weydiin ama waa yarta ama ma jirto. Australia geela lagu leynayay waa layga soo weydiiyey, Canada, Maraykanka, Yurub warkoodaa, Africa sidoo kale.
Inkastoo uu muuqdo midhaha dadaalka, haddana Cabdiweli waxa uu wadnaha farta kaga hayaa abaaraha raagay oo kor u qaaday qiimaha geela hilibkiisa halkan lagu qasaacadaynayo. Maxamed Xasan Dhalo, BBC, Gaalkacyo.